Wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waxay dhagax dhigtay waddo horumarta madaxtooyada, gaar ahaan qaybta dadka ay maraan. Sida faahinta warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Maxamed Faarax Coomaado oo Somali Channel warbixinta Hargeysa uga soo diray.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhagax dhigay qurxin lagu samayn doono waddada madaxtooyada hormarta ilaa iyo dhismaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Qurxintan lagu samaynayo waddada hareeraheeda ama halka ay maraan dadku ayaa waxaa maalgelinaysa madaxtooyada Somaliland, waxaana lagu qurxin doonaa dhagaxa qoran ee loo yaqaano afka qalaad cobblestone-ka. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay shacbiga reer Somaliland inay gacmaha isu qabsadaan sidii ay dalkooda wax uga qaban lahaayeen. Gaar ahaanna waxa uu wasiirku fariin u diray shacbiga reer Togdheer, gaar ahaanna magaalada Burco, oo ugu baaqay inay iska daayaan rabshadaha isla markaasina ay qurxistaan magaaladooda.
Saaka halka waxaan dhagax dhigaynaa bavementkii iyo waddada laamiga ee caasimadda sidii loo samayn lahaa pavement ama waxa la yidhahdo marshabiyeediga ee dadku maro, in dhammaanteed insha Allahu tacaala lagu dhammaystiro. Sidaa ogtihiin, madaxtooyadu waa meeshii qaranka looga talinayey, waxaanay horseedaa madaxtooyadu mar walba dhismaha iyo hagaajinta iyo horumarinta dalka ayay horseed mar walba ka tahay. Waxaa dhagaxan la dhigaya uu yahay in la sameeyo meeshii dadku marayey, laamiga meeshii dadku marayey, meeshii biyuhu marayeen sidoo kale la sameeyo. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala bilow laga bilaabo isgoyskan waxa weeye maktabadda Masaarida ilaa iyo maaliyadda la dhigo, oo intan ay madaxtooyadu sii jeed iyo soo jeedba ay dhigto, intan baarlamaan ka soo jeeda iyo intan madaxtooyada ka jeeda intaba ay dhigto. Sidoo kale, sidii wasiirka daakhiligu hore u sheegay, waxaa lagu dhammaystiri doonaa magaalada. Waxaa dawlad ahaan aanu focuska saaraynaa inta aan publicu ama dadka bulshadu aanay guryahooda hor dhigin in meelaha amaakinta dawladda, meelaha dawladdu ay leedahay, guryaha dawladda, wasaaradaha hortooda pavementkii la wada dhigo oo la wada sallaxo, la wada hagaajiyo, kadibna aynu ku dhammaystiro insha Allahu tacaala caasimadda. Waxaynu u baahannahay si aynu u muujinno horumarkeenna inaynu dhammaanteen qof walba intuu qaban karaya qabto si dalkeenna aynu horumarinno. Waxaynu u baahannahay qof walba intuu qaban karaya uu qabto. Waxaa muhiima oo aad iyo aad u muhiima runtii in loo soo jeesto oo waxyaalaha waxa weeye lagaga jeesanayo, layskaga mashquulinayo, aan macnaha weyn lahayn la iska daayo, loo soo jeesto sidaynu dalkeenna u horumarin lahayn. Waan ka xumahay dadka qaarkii inay farax gelinayso ama ay u jibaysan yihiin wax dalka duminaya, mudaharaado iyo wax dalka wax u dhimaya oo dib u ridaya. Waxaan leenahay waar dalka inaynu mudaharaadka ku faraxno ama dhiirigelinno waxaa ka wanaagsan inaynu dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo hagaajintiisa inaynu gacmaha isu qabsanno. Ha laga daaya qaska dalka, dadka qaska ku farxaya qaska ha ka daayaan, aynu dalka dhisanno, aynu wax qabsanno, aynu isku duubnaanno insha Allahu tacaala. Waa arkaysaanoo tan waa pavementkii ama waxa la yidhaahdo marshabiyeediga, dhulkii waddada dadku uu marayey oo laamiga la kala saari doono insha Allahu tacaala, meeshii dadku marayey iyo meeshii laamiga gaadhigu marayey. Sidoo kale waa laga yaabaa inaad isweydiinayso in laamiga iyo samayntiisii horaa loo dhigay halka kan laamiga oo loo mariyay laami cusub. Magaaladana insha Allahu tacaala waxaa dawladda u qorshaysan in laamiye cusub la wada dhiga haddii Alla ka dhigo, laamiyada waaweyn oo dhan. Kii Berbera waa ogtihiin inaannu gebagebo ku jirro oo istabtan Hargeysa uu soo socdo, xagga shishana laga sii wado istabta Hargeysa insha Allahu tacaala. Markuu soo dhaafo waxaa qorshuu yahay in magaalada Hargeysana iyadoo dowladda hoose iyo dowladda dhexba la iskaashanayo magaalada gudaheedana lagu dhammaystiro insha Allahu tacaala. Wax allaaliya wixii suurtagala awooddeeda waxba kala hadhi mayno. Waxaan leenahay aan gacmaha isu qabsanno horumarka. Waxaan leeyahay magaalooyinka kale, especially reer Burco, waxaan ugu baaqayaa gobollada waa la horumarinaya ee la burburin maayo. Gobolkiina horumariya, mudaharaadyada iska daaya, wax qabsada. Wixii aa qabsataan baa idiin soo hadhaya. Waxba qaylada iyo qasku waxba tari mayso. Aan dalkeenna dhisanno oo wax qabsanno, waxa weeye aan u kala tartanno, u kala dheerayno sidaynu wax u qaban lahayn, waxa weeye ugu jeesan lahayn inaynu wax dhisno. Dhammaanna mas'uuliyiinta waxaan ugu baaqayaa horumarka iyo dhismaha dalka ayaan ugu baaqayaa in dadka bulshada loo soo jeediyo ee aan burburintiisa iyo dhibaatadiisa iyo hagaardaamadiisa loogu baaqin. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.